Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslm cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacd, ayuha alikhwatu walakhawaat, waa xalaqadii saddexaad ama fadhigii saddexaad ee ah muxaadaradii ku saabsanayd fikirka khawaarijta iyo sifaadkooda iyo kooxaha hadda jooga ee ku ta'ahuray ama afkaartooda wax ka mid ah ku saamoobay. Waxaan ku tala gashanayn inay caawa insha allahu tacaala noo dhammaanayso, laakiin waxaad moodaa inay u baahan tahay inaan habeen dambana insha allahu tacaala ku darno oo xalaqada afraad aan ku gabagabayno, isku dayno insha allahu tacaala. Waxaa inoo dambeeyey oo aan gudagallay bacdamaa markii hore aan ka soo hadallay taariikhda iyo xilliga iyo siday khawaariji ku timid, kadibna aan ka hadallay, aan gudagallay mabaadi'dooda iyo afkaartooda iyo usuushooda, wax ka mida inaan tilmaanno, sifaadkooda baan iyadana tilmaami doonaa. Waxaan xalay marka soo sheegnay laba arrimood oo muhim ah. Arrinta koowaad oo mabda'ooda asaasiga ah, inay dadka muslimiinta ku gaalaysiiyaan waxaan gaalnimo keenaynin ama aan gaalnimoba ahayn sharciga miisaankiisa marka la saaro, taasoo noqon karta dunuubta waaweyn aan gaalnimo gaadhsiisnayn, waa sida jumhuurtoodu qabto, iskumay waafaqsana baan nidhi, ama noqon karaysa shay iska bannaan inay dad ku gaalaysiiyaan miisaanka shareecada ku bannaan, ama noqon karaysa shay waajibaba shareecada waajib ku ah inay dadka ku gaalaysiiyaan, ama noqon karta shay mustaxaboo sunna inay dad ku gaalaysiiyaan, ama inay ku gaalaysiiyaan shay masaa'il ijtihaadiya ah oo culimmadu ku kala aragti bedelan yihiin, ijtihaadkeeduna uu saa'iq yahay, intay ka gudbaan takhti'ada oy ka gudbaan tafsiiqa iyo tabdiica inay uga gudbaan takfiirka oy gaalaysiiyaan. Waxaa kaloo soo marnay oo qodobka labaad ahaa, usuushoodana ka mid ah, madaxda muslimiinta iyo dowladahooda ay markaa isleeyihiin waxay ku kaceen jawr iyo dulmi bay ku kaceen, welise aan diinta ka bixinoo jawrkooduusan diinta ka saarin, in ay ku kacaan ooy ku baxaan ooy la dagaalamaan oo ay qasaan ooy bannaystaan inay dumiyaan oo burburiyaan. Arrintaana waan ka soo hadalay xalayto. Isla qodobkaa waxaan doonayaa inaan ishaaro oon wax yar ka dabageeyo mas'aladaa ah alkhuruuj calaa a'immati aljawr. Waxay ahayd mas'alo khilaaf qadiima ka jiray cinda asalaf oo kacdoomadii dhacay xilligaa hore rag culimo ah baa ku jiray oo qaar ka mida ka qayb qaatay kuwii a'immatul jawrka lagula dagaalamay ama lagu kacsanaa. Halkaa marka waxay ahayd khilaaf qadiima masalada ku jira. Markii dambena sidaan Ibnu Taymiye ka soo guurinay, dhibkii markii la ogaaday iyo fasaadkeeda iyo maslaxa inaysan ku jirin, waxay ku sugnaatay ahlu sunnuhu inay isku waafaqeen in arrintaasi ayna bannaanayn, Kutubtooda caqiidadana saasay ku qoreen baan nidhi. Ayib, hadal kaleetaan ka dabageynaya arrintaa iyada Ibn Xajar uu leeyahay caleyh raxmatullah, tarjamada Alxasan ibnu Saalix ibn Xaj fii Tahdiib Tahdiib, tarjamadiisa markuu halkan kaga hadlayay hadal buu keenay. Wuxuu yidhi: wa qowluhum kaana yara sayf. Culimada qaar baa waxay yidhaahdeen wuxuu ka mid ahaa dadkii arki jiray in madaxda seef lagula, in madaxda lagu kaco lala dagaalamo. Tii buu marka fasiraya. Wuxuu yidhi: yacni kaana yara alkhuruuja bisayfi cala a'immati aljawr. Waxay ka wadaan wuxuu arki jiray oo ictiqaadsanaa madaxda jawrka in lagula kaco seef oo lala dagaalamo. Wuxuu yidhi marka: wahuwa madhabun lisalafi qadiim, waa madhab salafka qaar ka mida ay qabeenoo horreeyey, waa waqti hore la qabay oo rag qabay ay jireen ama sameeyey. Walaakin istaqara alamru calaa tarki dalika, laakiin markii dambe amru ahlisunna waljamaca wuxuu ku sugnaado isku raaceen arrintaa in laga tago la daayo. Lima ra'awhu qad afdaa, lama ra'awhu qad afdaa ilaa ashadda minhu. Goormay arrinkaa qaateen? Markay arkeen ku bixitaanka madaxdu inuu keenayo dhib ka badan dhibka iyaga lagu qabo. Arrintaa markay soo baxday ayay markaa kadib yuu sugnaaday buu leeyahay, istaqara alamru calaa tarki dalika. Markaasaa wuxuu yihi: fa fii waqcati alxara wa waqcati ibn alashcath wa gayriha cidatun liman tadabbar. Dhacdooyinkaa ninkii akhriya, kacdoon bay ahayd, dhacdooyinkaa ninkii akhriya iyo mafaasidda ka dhalatay ee dhibaatada ka timid, wuxuu leeyahay waxa ugu sugan wax uu ku cibro qaato. Muhiimaddaydu marka waxa weeye inaan idhaahdo, dadka qaarkood baa laga yaabaa inay yidhaahdaan masaladu marba hadday khilaaf salaf jiray, khilaaf qadiim ah ijmaac ka dambeeyaayo ma rafcin karo, saas daraaddeed masalada hadduu khilaaf ku jiro waa ku ijtihaadaynaa. Warkaasi waxaa ibtaalinaya khilaafku ama salaf ha ka yimaado ama khalaf ha ka yimaadee, marba hadduu nas qaatic ah oo qaaticu dilaala wa qaaticu thubuut ah, sugnaantiisuna go'an tahay, dilaaladiisuna ay caddahay, hadduu ka hor yimaado khilaafku, walow bacdu a'immati salaf haba sameeyeen, khilaafkaasi muctabar ma aha. Muctabar ma waxaan ka wadaa lagu dayan maayo, laguna raaci maayo, lana taqliidin maayo. Leesh? Lianna naska markaasi lagu camalfalaya. Axaadiis aad u fara badanoo xaddu tawaatur gaadhaysa ayuu nebigu ku reebay sal alla alay wasalam a'immada jawrka in lagu kaco. Marka axaadiista rasuulillahi sal alla alay wasalam iyo nusuusta wixii khilaafa, mujtahid hadduu yahayna ijtihaadkiisa uu muctabar yahay, haddee muxuu ahay natiijadiisa annaga geli mayno, ma tadliilinayno, laakiin waxa weeyaan ictibaartooday lahayd. Waxaase la diidi in hadda la yidhaahdo waan ku dayanaynaayo khilaaf, maadaama masalada khilaafiya tahay, dee waa ijtihaadiyo, annaguna wax mu ahay salafkaasaanu ku raacaynaa. Arrintaasi arrin aan saxsano ma, arrintaasi ma saxsana, maadaama masalada nas ay leedahay cad. Ayib, usuushooda waxaa ka mid ah iyo mabaadi'dooda waxaa ka mid ah khawaarijta istixlaalu dimaa'i almuslimiin almukhaalifiina lahum bita'wiilaatin faasida, waalkhuruuj cala jamacati almuslimiin, wa mucaamalatihim mucaamalata alkufaari fi addaari waalaxkaami walbaraa'i minhum, waimtixaanihim waistixlaali dimaa'ihim. Waxaa ka mid ah usuushooda inay dhiigga muslimiinta bannaystaan, muslimiinta khilaafsan oo iyaga waxay wataan ku raaci waaye inay dhiiggooda bannaystaan, ooy ku bannaystaan ta'wiilaad aan dawaabid sharciya lahaynoo faasid ah, inay jamaacada muslimiinta iyo wadajarka muslimiinta ku baxaan, inay muslimiinta ula mucaamaloodaan sidii mucaamalada gaaladoo kale, oo dhulka muslimiintana ay dhul gaalo oo kale axkaamtiisa siiyaan.
Carruurtooda iyo dumarkooda iyo guurkooda iyo gowracooda iyo axkaamta mucaamalaadkooda dhanna ay ka dhigaan mucaamalaad gaalo oo kale, sida iyagoo gaalo la mucaamaloonaya. Inay ka beri noqdaan baraa'a kulliya, muslimiinta inay ka beri noqdaan sida gaalada looga beri noqdoo kale. Inay dadka imtixaanaan oo ay mabaadidoodii iyo afkaartoodii iyo ashkhaas ku imtixaanaan, oo lagu yidhahdo hebel maxaad ka qabtaa, hebel waxaasaan ka qabaa haddaad tidhaahdo khalaas. Waa miduu leeyahay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah, imtixaanu nnaasi bilashkhaasi bidca. Inaad ruux intaad samaysato aad dadka tidhaahdo maxaad hebel ka qabtaa, oo markuu ku yidhahdo waa khaldan yahayna aad qoorta ka goyso ama aad la colowdo, arrintaasi waxa waa bidco ka soo jeeday meelahaas. Ayib, inay dadka muslimiinta dhiiggooda bannaystaan khawaarijta noocyadeeda kala gedisan taqriiban way isla ogol yihiin dhiigga mukhaalifkoodu inuu bannaan yahay, dhiigga mukhaalifkoodu waa bannaan yahay. Xadiiska nabigeena ku timi sal lla lay waslam inay muslimiinta laynayaan oo dhiiggooda bannaysanayaan, oo xadiidka rasuulka sal lla lay slam waa kaan soo marnay xadiida Cali waghayrihi, yaqtuluuna ahla alislaami wayadacuuna ahla alawthaan. Dadka muslimiinta ah bay laynayaan, gaalada iyo wathaniyiintana waa ka tegayaan. Waa inagii soo marnay markay dileen Cabdullaahi bnu Khabaab bnu Arad, nimankii mucaahadiinta ahaa oo gaalada ahaa, siday doofaarkoodii iyo xabadoodii timirta isaga ilaalinayeen. Mucaahadka muslimka, waxaan u jeeda mucaahadka gaalka ee muslimiinta ku hoos nool, dhiiggiisu ma bannaana, xoolihiisu ma bannaana ficlan, oo waa macsuum in la ilaaliyo waay. Laakiin macnaheedu waxa weeyaan gaalka iyo siday u ilaalinayaan dhiiggiisa iyo xoolihiisa iyo xuquuqdiisa si ku dhow ma ilaalinayaan muslimiinta tooda. Muslimiintooda waa hadur. Alimaamu Shaatibi caleyh raxmatullah wuxuu yidhi khawaarijta markuu ka hadlayay, wayajrii majraahum man salaka sabiilahum, halkoodaa waxaa maraya oo axkaamtooda qaadanaya ciddii jidkooda maray. Faina aqraba annaasi shiicatu lmahdiyi almaghribi, nin Mahdi ahaayoo Mahdi dhihi jiray oo maqrib alcarabi ka kacay xaggaas oo koox yeeshay oo khaariji ahaa, oo ninkaasaa ugu dhow buu yidhi khawaarijta sifaadkoodii. Maxaa yeelay fainahu dahara fiihim alamraani alladaani carafa annabiyu sal lla alay wasalam bihima alkhawaarij. Maxaa yeelay qoladaa ninkaa isaga ah iyo kooxdiisa waxaa ka soo baxay oo ka daahiray buu yidhi labadii arrimood ee nebigu khawaarijta uu ku qeexay. Laba arrimoodoo nebigu uu ku qeexay labadiiba way ka muuqdaan buuhi. Oo maxay yahay? Min annahum yaqra'uuna alqur'aana laa yujaawizu xanaajirahum, qur'aanka inay akhrinayaan laakiin uusan kalxamaha u dhaafayn oo ayna fahansanayn, waa qodob. Wa annahum yaqtuluuna ahla alislaami wayadacuuna ahla alawthaan, muslimiinta inay laynayaan gaaladana ka tegayaan. Labadii qodob ee nebigu khawaarijta ku sheegay labadiiba waa laga helay buuhi qoladan. Marka waxa weeye wuxuu ka wadaa bimacnaa sifada asaasiga ee axaadiista ku timid ee kale waxa weeye dhiigga muslimka in la bannaysto. Gaalaysiinta marka laga yimaado in dhiigga muslimka la bannaysto, qodobada asaasiga wey. Waxaa ka mid ah arrintaa iyadaa shawaahideeda iyo adiladeeda tatbiiqiyan waxay u fuliyeen oo ku dileen Cuthmaan ibnu Cafaan, soo ma? Ilaan dilkiisii khawaarij baa qayb ka ahay. Raggan marka dambe Cali ku kici doona qaar ka mida waxay la socdeen kooxdii Cuthmaan dishay. Waxaa ka mid ahaa dilkii ay dileen Cali bni Abi Taalib, sidaan xalay darsiga ku soo qaadan, oy weliba waan kugu janno tegaynaa ku dileen. Fuqahaa'u saxaaba iyo akhyaartii iyo ahlu Badar iyo ahlu baycati ridwaan iyo raggii nebigu jannada uga markhaati kacay oo u qiray, raggaasay laynayaan. Waxaa ku tusaya sidoo kale saxaabada markay la dagaalamayeen iyo muslimiinta, saan u tegi doonna, xataa iska dhaaf ragga dagaalamaya iska badaaya, carruurtooda iyo dumarkooda xataa way laynayaan. Magaalay soo gelayaan se waxba kaga tegi maayaan. Dumarka waxay doonaan bay kaxaysan, Addoommay ka dhiganayaan, qaar way laynayaan, qaar way kufsanahayaan, waa saas. Marka waxba uma turayaan. Xataa carruurta yartee uurka ku jirta waa kaan soo marnay, sooma? Cabdullahi ibni Khabaab addoontiisii uurka lahayd waa kuwii ilmaha ka soo ritiyey, ilmaha iyadiina dilay, ilmihiina way ka soo rideen. Marka dhiigga muslimka inay bannaystaan waa aslu min usuulihim waay. Waxay u badan tahay marka oo sida qaalibka ah dhiigga bannaysigiisa waxa uga horreeya inay gaalaysiiyaan. Gaalaysiinta iyo takfiirinta iyo in riddo lagu xukumo baa wasiilo u ah in dhiiggu daato oy dhiigga bannaystaan. Ee marka hore dhiigga iska bannaysan maayaan, ta'wiilaadkumayna bannaysan jirin, laakiin marka hore waa xukumayaan. Ayib, waxaa meeshaas soo gelaya in la fududeeyo dhiigga muslimka bannaysigiisa, inaad adnaa sabab, asbaabta ugu fudud inaad u raadiso sidii qiil loogu heli lahaa dhiigga muslimku inuu daato, taxta daraa'ic kaiira, sida maalan jihaadka daruuradiisaa keentay, sida maalan in la geeyo oo si xun loogu isticmaalo oo lagu tansiiliyo tansiil aan sax ahayn qaacidadii ahayd, waxaan u masaladii ahayd masalatu tatarus, in la yidhahdo hal gaal baan u jeednay oo muslimiinta la xaaqo, in goobaha ay degan yihiin madaafiic layskala dhaco, in dhiiggooda adnaa sabab lagu galo, wax weyn iyo wasan weynna uubasanba yeelaninba, qiimo badanna uusanba kuugu fadhiyin, muslim baa dhintay iyo midbaa muxuu ahay wax weynba inuusan kuugu fadhiyin, ama inaad fududaysood u raadiso daraa'icdii iyo asbaabtii lagu geli lahaa ood meelaha qiil iyo wax uga baadhbaadho. Kullu dalika waxa weeye istikfaaf bidimaa'i lmuslimiin, waa fududaysi la fududaysanayo dhiiggii muslimiinta, waana nasca min nawaasici alkhawaarij, waa min nasacaati alkhawaarij. Qodobkaasi marka waa qodobada khatarta ah oo ay taqriiban iyaguna isku sameeyeen muslimiintana kula kaceen. Sheikhulislaam Ibn Taymiya caleyh raxmatullah wuxuu leeyahay: waalkhawaariju awalu man kafara almuslimiin yukafiruuna bialdunuub wayukafiruuna man khaalafahum fii bidcatihim wayastaxilluuna damahu wamaalahu. Khawaarijtu waa ciddii ugu horrayso muslimiinta gaalaysiisay oo dunuub ku gaalaysiisay oo ciddii bidcadooda ku khilaaftay gaalaysiisay oo dhiigga iyo xoolaha muslimiinta bannaystay. Kooxdii ugu horraysay way taariikhda inta la garanayo muslimiinta. Halka mar kale wuxuu leeyahay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah: wahum awalu man kafara ahla alqiblati bidunuub, waa dadkii ugu horreeyo dadka qiblada u jeedsadee tukada gaalaysiiyey oo dunuub ku gaalaysiiyey, bal bimaa yarawnahu hum min adunuub, bal iskaba dhaaf dembi inay ku gaalaysiiyaane, wax ayagu ay dembi u arkaan laakiin miisaanka sharciga aan dembi ahayn bay ku gaalaysiiyeen. Masala hadda ka soo hadlayna, yacni wax weeyaan masaladu ma aha inay uun dunuubta keliyata wax ku gaalaysiiyeen oo ruuxii sinaysta waa gaal, tuuggu waa gaal, muxuu ahaaye khamriyacabku waa gaal, ruuxii waxanta waa gaal, ruuxii dagaal ka carara waa gaal. Kabaa'irta keliya ma aha ee wax aan diintaba xataa kabiiro ku ahayn laakiin ayagu ay moodayaan gaalnimo inay tahay bay dadka ku gaalaysiin jireen, muslimiinta ku gaalaysiinayeen. Ayib, wuxuu yidhi wastaxalluu dima'a ahli alqibla, dadka qiblada u jeedsadee muslimiinta dhiiggoodana way bannaysteen. Ayib, fududaysigaasi marka nasacaadkooday ka mid tahay. Kooxahan dagaalamana sifaadka runtii aad ay qaar badani ugu tilmaaman yihiin bay ka mid tahay. Markay afkaarta noocan oo kale aad u gasho, simaadka lagu arkaa waxaa ka mid ah inuusan dhiigga muslimku qiimo badanba ku fadhiinba, oo marmarka qaarkood bisabab oo biduuni sabab, bidariica oo biduuni dariica in layska galo oo iska noqdo marka dambe hawiyo, ama uu iska noqdo shay uun muxuu ahaayey yani manhaj buu iska noqdo. Islaamku ama qaacidada saxdaa waxa weeye ee kitaabka iyo sunnada iyo tacaamulkii salafkuba ku tusayo, Ruuxa si markuu soo islaamayo diinta islaamka soo galayo, waxaa laga aqbali oo diinta soo gelitaankeeda lagaga aqbali sababta ugu fudud. Wax la hordhigi maba jiraba hadduu soo islaamayo. Inuu muslim yahayna qariino uun haddii loo helo laysdhihi karayo waa muslim, qariinadaasi in lagu badbaadiyo waay. Qariina uun haddii la heli kara xataa hadday kuu soo baxdo ruuxani waxay u xoog badan tahay inuu gaal yahay, war maya waxaa suuroobi karta inuu muslim yahay, muslim ka dhig. Intaad muslim dhiiggiisa geli lahayd gaal ha fakado. Qaacidadu waa saas. Intaad dhiig muslim geli lahayd gaal ha ku fakado. Soo gelitaanka marka waa la fududaynaa, amaa ka bixidda diinta laga baxaay ama ruuxa laga saaraayo waa la adkaynaa. U fiirsada, soo gelitaankana waa la fududayn, ka bixidda dadka diinta laga saarana min ascab maa yakuun waay. Sida loo adkeeyey, shuruudda lagu xidhay, shareecadu yani muxuu ahaayey siday iridaha u adkaysay, min ascab maa yakuun. Ilaa heer culimmadu ay leeyihiin ruuxii islaamnimadiisu ay ku sugnaato biyaqiin, islaamka ka bixi maayo ilaa biyaqiin. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah, sidoo kaleeto Xaafid Ibnu Xajar caleyh raxmatullah, waa qaacido culimo fara badan ay soo guurinayaan, waana qaacido masaladaa keliya aan ku saabsanayne nusuusna leh, axkaam aad u fara badanna ay ku imaanaysa way macnaha. Yani waxa weeyaan alyaqiinu laa yazuulu bishaki, qaacidadii ahayd bay hoos tegi oo laysla ogolaa, nusuus fara badan iyo adille fara badanna iska leh. Marka way adag tahay oo aad bay shareecadu u adkaysay ruux muslima in riddo lagu xukumo diinta laga saaro, sidaana dhiiggiisa lagu bannaysto. Ilaa heer nabigu sal ly slam uu gaadhsiiyey ruuxii walaalkii gaal baa tahay ku yidhaahda, hadduusan isagu ehel u ahayn adaa gaaloobaya, adiga kelimadu kaa tagtay baa gaaloobaya. Dadka sidaa wax u fududaystana nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxaa ka sugan inuu yidhi ka gaalnimada tuuraya dadka ku tuuraya ayaa kaga awlaysan gaalnimada dadka uu ku tuuraya, isagaa ka mudan, isagaa maadaama wuxuu ku kacayo wax culus ay tahay. Oo ruuxa muslimkaa gaalaysiintiisa meel adag bay shareecadu ka istaagtay, khaasatan marka loo marayo gaalaysiintiisa in dhiiggiisa la bannaysto, xoolihiisana la bannaysto. Ayib, masaladaasi iyaduna waa qodob ka mid ah usuushooda ayna kitaabka iyo sunnada iyo ijmaacii salafka ay ku khilaafeen. Waxaa ka mid ah usuushooda alkhalal fi manhaj alistidlaal, manhajkooda ay wax u deliishadaan khalal baa ku jira, dhinacyo dhowra waa kaga jira. Waa marka koowaadee saan u tegi doonno adilada horta qur'aanka mooye sunnada wax yar bay ka qaataan, waa u tegi doonnaa qodob inoo soo socda. Waa midda labaade, qur'aanka waxay ka qaataan mas'alada nusuusta ku soo aroortay qaar bay qaataan, qaarna way ka tagaan. Waxay qaataan adilada ku soo aroortay waciidka, goodiga, hanjabaadka, axkaamta adag, taasunbay la ordaan. Nusuustii dhanka kale ku soo aroortay oo wacdiga iyo yabooha iyo naxariista barbisay waasic u tahay iyo dadka in loo dembi dhaafi iyo naxariist, yacni nusuustii wacdiga ayaga uma taallo, ama qur'aan ha noqoto ama xadiis ha noqoto, soo ma? Waxay uun kala baxeen nusuusta intii uun ay islahaayeen uun qaradkiinnan iyo hawadiinnan iyo adeegiinnan ay u adeegaysaa, markaasay nusuusul waciid qaadeen. Saas daraaddeed baa iyagiiyo muctasilada waxaa laysku dhahaa alwaciidiya. Alwaciidiya haddaad maqasho waa muctasilada iyo khawaarijta, liannahum akhaduu nusuusa alwaciid wa tarakuu nusuusa alwacdi. Ahlusunna waljamaacana maxay yihiin? Ahlusunna Waljamaaca iyo madhabkii saxaabada iyo salafka laga dhaxlay waxa weeye yajmacuuna bayna hadihi nusuus, nusuustaasoo dhan bay isu keenayaan.
Fayastakhrijuuna alxukma min majmuuci hadihi nusuus. Xukumka waxay kala soo baxayaan nusuustaasoo dhan oo wada joogta. Tan waciidka ee hanjabaadda fiiri, tan wacdiga fiiri, wixii baa laysu ururin, halkaasaa marka natiijada lagala soo baxaya. Marka waa khalal fii manhaj alistidlaal, khalal fii manhaj alistidlaal ku jira. Waxaa ka mid ah khalalka isaga ah in aayadaha qur'aanka iyo nusuusta ku soo aroortay gaalada in meesheedii meelaan ahayn la saaro oo muslimiin aan mudnayn madaxa lagaga garaaco, axkaamtiina la saaro. Aayaadkani dad gaala ah bay ka hadlayaan. Sax, qur-aanku markuu aayadihiisu gaalo ka hadlayaan, alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab, soo ma? Lafdigii wixii soo gala, cumuumka aayadda wixii soo gala, itlaaqeeda wixii soo gala way qaadanoo la dhihi maayo sababtii in lagu khaas yeeli maayo. Laakiin cumuumka iyo itlaaqu meesha aad saarayso waa inuu yahay meeshiisii. Waana masalada la yidhaahdo mas'alatu tanziil wa mas'alatu tatbiiq baa la dhahaa. Naska inaad saarto meeshii loogu talagalay, ayagu marka meeshii ma saarayaan. Aayada qur'aana way keeni, laakiin cidday ay ku dabaqayaan meesheedii ma aha. Waxaan u malaynayaa wax ka mida inaynu soo marnay. Cabdillahi bni Cumar radi allahu tacala canhu ardaah markuu khawaarijta ka hadlayay wuxuu yidhi: intalaquu ilaa aayaatin nazalat fi lkufaar fajacaluuha cala almu'miniin. Aayado gaalada ku soo degay intay aadeen bay mu'miniinta korka ka saareen oy ku xukumeen. Miithaalaynu soo marnay, soo garan maysaan? Maxaa ka mid ah maalan Cali bn Abi Taalib markuu khudbada jeediyey maxay ku yidhaahdeen ninkii dhagaha faraha gashaday? Walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbatanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin. Aayaddu yay ku soo degtay? Nabigaa lagula hadlayey, soo ma? Haddaad shirki gashaa laga hadlaya. Yay saareen? Cali bay saareen oo ka dhigayaan inuu shirki galay. War aayaddan dad gaaloo diin ka baxay oo shirki noqday oo baabkaasi ku saabsan tahay, ma Cali bni Abi Taalib oo dadkii Ilaahay raalli ka noqday ka mid ah, ahlu Beder ah, raggii la yidhi waxaad doontaan sameeya waan idiin dambi dhaafay ah, raggii laqad radia allahu cani lmu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajarati ah, waalsaabiquuna alwaluuna min almuhaajiriina waalansaar waladiina ittabacuuhum biixsaan radia allahu canhu, ragga ugu horreeya gelaya, ma ninkaasaa aayaddani ku fadhidaa oo ay aayaddani fuuli kartaa? Ismale. Marka aayadda iyo meeshay saarayaan baan islahayn. Soo soco. Cabdullaahi bni Cabbaas markuu ku soo baxay isagoo doonaya inuu munaadaro la sameeyo, waa kaan soo marnay iyadana, maxay ku yidhahdeen? Bal hum qawmun khasimuun bay ku yidhahdeen. Waa Quraysh, Qurayshna waa nimankii muranka badnaa. War Qurayshtii gaalada ahayd baa laga hadlaya. Cabdullaahi bni Cabbaas oo faqiihu lumma ah oo man callamahu allahu ta'wiil ah oo ninkii isagoon qaan gaadhinba fuqahaau saxaaba fiqhiga kula tartami jiray ah, ma ninkaasaad bal hum qawmun khasimuuna saaraysaan? Aayaddiiyo meeshu isma leh. Cali bni Abi Taalib oo kale markuu dilay Cabdiraxmaan ibni Muljim oo uu madaxa nabarka kaga dhuftay, soo iyadana manaa soo marin, muxuu ku dul akhriyey? Ya wa min annaasi man yashrii nafsahu ibtiga'a mardaati illaah wallahu ra'uufun bilcibaad. War Cali kii janno lagu raadsan lahaa ma aha, kii Ilaahay janno naf lagaga gadan lahaa dilkiisana ma aha, laakiin aayaddu meelan meesha ahayn buu saarayaa. Sidaas daraaddeed waxay caan ku ahaayeen istidlaalkooda iyo manhajul istidlaal iyo ariiqatu listidlaal iyo tanziilu nusuus cala alwaqaa'ici waalashkhaas, kullu dalika khalal baa kaga jiray, kullu dalika khalal baa kaga jiray. Ayib, sidaas daraaddeed tansiilkaasi mar hadduusan Qaabka aad nusuusta u isticmaalayso uusan ahayn mundabit ahayn. Marar badan waxaad arkaysaa dadka qaarkood wuxuu keenayaa dad ahlulbidaca u badan adilo aad u fara badan iyo nusuus iyo aqwaalu ahlilcilmi iyo waxaad la yaabto oo maanta dhanba uusan joojinaynin ama uusan ka daalaynin buu kuu keeni. Waxaa laga yaabaa qur-aanka dhanba inuu kugu dul akhriyo oo uu ku yidhahdo halkanay daliil u tahay. Haddaadan marka garanaynin dawaabidda iyo qawaacidda istidlaalka iyo tansiilka khaasatan, haddaadan garanaynin, waxaaduun dhihi uun maasha allah, ar muxuu daliil keenay, soo ma? Ficlan waa sidaa hadda dad fara badan haysato, ma fiiriyaan mana fahmi karaan badankood. Wadaadkan wax jeedinaya axkaamta bixinayahay, wadaadkani wuxuu daliishanayo iyo meeshuu saarayo ma isleedahay. Adiga takfiirka maaragtay, takfiirka kutubtooda se ma akhrida, waa uun aayad socota waay, soo ma? Waa aayad socota. Hadday wax ku dhex jiraan, wadaadkooda amiirka u ah hadalkiisu oo uu ku sharsharxahayaa ku dhex jira. War aayadahana xaggee ku socdaan? Ee xaggee la saarahaya? Dadka tukadaa la saaraya, masaajiddaa la saarahaya. Marka isma leh adiladan iyo meesheedu isma leh. Ninbaa aqwaal fara badan oo ahlulcilmigaa soo guurinaya, dad buu gaarsaaraya, dad buu ku dabaqayaa. Ardadii ag fadhiday oo badankooda ayna waxba fahmi karin waxay leeyihiin haa wallahi sheekh innagu halis waay, Ibnu Taymiyat alcasri weyaa baa lagu leeyahay. War se Ibnu Taymiya casri ku noqday, bal kaale adugu arag meeluu wax ka soo saarahay. War meeluu wax ka soo saarayaa meehee, wadaadkani wuxuu akhrinayay soo uruuriyey iyo dadkan uu saarayo ciddan uu dusha ka saarayo ma isleedahay? Ma fahmi kartaa intaa? Ma fahmi kartid. Haddaadan fahmi karaynin, waxaan faraha badane uu akhrinaya ha ku kadsoomin. Xadarkaaga iyo ugu yaraan taxadarkaaga qaado, soo ma? Mas'aladaasi marka waxa weeye khalal khawaarijtu u horraysay way firaq badanna kaga daydeen. Dad badan oo yaani iska aqoon yarna ay ku kadsoon yihiinoo maanta wax badan oo ka mid oo khaladaada lagu geliyey, ama dad badan oo muslimiina lagu gaalayso diinta looga saaray, ama dhiig badan loogu banneeyey, ama masaa'ib fara badan ay ku galeen iyo fitan fara badan, lianna waxa weeye waxa lagu akhrinayo ee loo sheegayo iyo meesha ay u wadaan dadka u sheegaya isma laha, ayaguna cilmigii iyo caqligii iyo xikmadday ku fahmi lahaayeen ma laha. Intaasaa marka lagu duufsanaya macnaha arrin halisteeda la waa. Qawaacidda waxaa ka mid a khawaarijta iyo usuushooda waxaa ka mid ah inayna sunnada nebiga sal alla alay wasalam aqoonin oo inta badan qur'aanka uun u badan yihiin daliishigiisa, bal sunnada wixii qur'aanka waafaqa bas abay daliishadaan, wixii ay isleeyihiin ayaga fahamkooda qalloocsan qur'aanka wuu ka hor imaanayaa oo sunno ah. Khawaariji ma rumaysna, mayna rumaysnaan jirin, waana khalalka ku jiray ka mid tahay manhaju talaqigooda iyo masaadirtooda. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah wuxuu leeyahay waalkhawaariju laa yatamasakuuna bisunnati ila bima fasara mujmalaha duuna ma khaalafa daahira alqur'aani cindahum. Khawaarijtu sunnada maba qabsadaan ilaa wixii mujmalkeeda uun fasiraya mooye, wixiise qur'aanka daahirkiisa khilaafaya iyaga say la tahay ma ay ogola. Sidaa daraaddeed falaa yarjumuuna azani walaa yarawna lilsariqati nisaaban. Maalan ruuxa zinaystay ee guur u horreeyey isagoo guursaday haddana zina ku dhacay, walciyaadu billah, ruuxaasi sunnadu waxay tidhi iyo xadiiska nebigu dhagaxa lagu dilo soo maha. Qur'aanku miyuu sheegay? Qur'aan horoo la nasakhay baa jiray, laakiin kitaabka qur-aanka aayad ku taalloo haddaa saa dhahaysa ma jirto.
Xadiiska nebigaa sheegay. Khawaariji waxay tidhi maadaama ayna qur-aanka ku oolin kuma jirno. Zaaniga muxsanka ah ma rajmiyaan. Xatooyada, wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahumaa, xatooyada ninka xaday iyo naagta xatay gacanta gooyaa layidhi, gacmaha jara. Laakiin qiyaastee markay xadaan baan gacanta jarnaa? Ma xataa sinti hadday xadaan mala jara? Sunnada nebigaa qeexdayoo waxay ku qeexday rubcu diinaar, soo ma? Qiyaasta markuu ruuxu xado gacanta laga jarayo sunnadaa qeexday. Waxay yidhahdeen annaga sunnadaasi nooma taalle, xataa hadduu senti xado gacantu waa maqan tahay. Maxaa yeelay sunnada intii un iyagu ay isleeyihiin qur-aankay waafaqaysaa unbay qaadan, inta kaleeto uma taalla iyaga. Waxaa laga yaabaa buu leey Ibnu Taymiya inay dhahaan waxiinaidin faqad yaquuluuna laysa fi lqur'aani qatlu lmurtad. Waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan murtadka diinta ka baxay in la dilaayay qur-aanka kuma taalla. Oo markaa murtadku inuu agtooda laba nooc ka noqdaa dhici karta. Ilaan murtadka ha la dilo diinta ka baxay sunnada nebigaa tidhi, soo ma? Qur-aanku wuxuu yidhi uun diinta yaan laga bixin, laakiin ruuxa diinta ka baxay cuquubadiisa adduunka la marinayo yaa sheegay? Man badala diinahu faqtuluuh, xadiiska nebigaa sheegay sal lay slam. Majmuuc alfataawa buu sidaa ku leeyahy. Waxaa ka mid a Sheikhu Islam Ibnu Taymiya masalada markuu tilmaamayo hadalladiisa, wa aydan faina alkhawaarij alxaruuriyata kanuu yantaxiluuna itibaaca alqur'aani biaaraa'ihim wayadacuuna itibaaca asunan alatii yazcumuuna annaha tukhaalifu alqur'an. Waxaa ka mid ah khawaarijta xaruuriyada ah ee qur'aanka raaciddiisay ka diin dhigan jireen aaraadooda sida iyaga markaa la tahay iyo say u fahmaan. Waxay ka tegi jireen nebiga axaadiistiisa iyo sunanka ay la tahay markaa inay qur-aanka khilaafsan tahay. Marka sidaas daraaddeed inta badan khawaarijta marka laga yimaado, firaqda kale daallada ee dariiqa ka luntay intooda badan axaadiista nebiga sal alla alay wasalam mana yaqaanaan, in badanoo sunnada ka midana maba xujaystaan. Sida maalan muctasilada iyo wixii ku ta'ahuray, axaadiisul aaxaad xujo ma aha bay dheheen, waana axaadiista nebigu intay u badan tahayba. Firaqda kale xataa ka dambaysay ama ka horraysay aqoonta xadiisku waa ku yaryahay. Saas daraaddeed waa kuwii yani culimada sunnadu yidhi, Cumar ibn Cumar malaynaya mise Cumar bin Cabdilcasiis buu ahaa, inuu ahaa ma xusuusta, wuxuu ku yidhi sunnada kula dooda, maxaa yeelay fa ina alqur'aana xamaalu lwujuuh. Qur-aanka nin walba waa sheeg sheegan karaa, laakiin sunnadii baa wax walba kala dhigdhigtaye sunnada kula dooda. Meesha inta badan ay ku kala baxaan firaqii ahlu sunnuhuna meeshaasaa ka mid. Ahlu sunnuhu axaadiista nebiga iyo naqliga iyo aharka iyo maxaa la soo guuriyey iyo nebigu muxuu yidhi iyo saxaabadu maxay dhaheen iyo maxaa taabiciintii laga soo guuriyey, halkaasay wax ka raadiyaan. Qoladan kaleete firaqaana inta badan waxay u noqdaan hawadooda iyo waxay caqliyaadka yidhaahdaan. Caqliga waxaa ila quman, waxay ila tahay falsafada sidaa ma aha, war xadiis baa yaalla meesha, maya maya, warkoodu halkaas masdaru talaqigaasaa lagu kala leexanayaaba asal ahaanba. Waxaa ka mid a khawaarijta usuushooda ama sifaadkoodaba kaa doonta ka dhig, waxaa ka mid ah tadliilu alculamaa wa tadliilu fuqahaa'i alumma waalistihzaa' bihim wa tasliit aljuhaali calayhim wa istixlaali dimaa'ihim. Culimmada oo baadi lagu xukumo, ummadda fuqahadeeda iyo raasikiinta cilmiga oo lagu jeesjeeso, ummadda lagu diro, la tuhmo, dadka wax magaradka ee jahalada ah, da'yarteen aqoonta lahayn oo lagu sallido, la yidhaahdo waa faasiqiin, gaalay u shaqeeyaan, waa jaajuusiin, waa fulayo, waxba ma garanayaan, xaydka iyo kaadida unbay axkaamteeda yaqaanaan, siyaasadda ma yaqaanaan, waaqica waa ka dhacsan yihiin. Ha ilaa heer la yidhaahdo abwaabta qaarkeed Waxba kamay ogaba. Maxay jihaad ka ogyihiin? Maxay jihaad ka ogyihiin? Ilaa heer la yidhaahdo laaya, meeshaad ku aragtaan laaya, alqaatilu mujaahid waalmaqtuulu shahiid, hadihi Alqaacida. Ninka dilayna waa mujaahid, wadaadka rafanahayee dhiigga dhex galgalanayana haddii khalad lagu dilay waa shahiid. Ila hada alxad in dadka sufahada ah oo iyagoon looba dirinba looba fatwooninba dhiiggii jiirahaya, haddana aad usha kusii dhufatoo tidhaahdo ka noolaada, hada huwa sifa aw hadihi hiya sifa min sifaati alkhawaarij. Dabeecadahoodii bay ahayd iyo dhaqamadii lagu aqoon jiray. Waxaynu garan karaynaa ama aan soo marnay adiladeeda mowqifkii ay ka joogeen ama khawaarijtii muxakimadii hore mowqifkay iska taagtay fuqahaa'u saxaaba, soomaynan iyo ansaartii, ansaar iyo muhaajiriin, cilmigoodii iyo fiqigoodii iyo mansiladay diinta ku lahaayeen iyo nusuusta taskiyaysay iyo qiimahay lahaayeen iyo kulli waxaasoo dhan mayna fiirin. Waxay yidhaahdeen waa baadi, Cali waa baadi, oo Cuthmaan baa ka horreeyey, oo muhaajiriintu waa baadi, oo Ansaartu waa baadi, oo diintii bay ka leexdeen, oo waxba ma garanayaan, oo jihaadkii bay ka tageen. Kadibna maxaa ka dambeeyey? Aynu diinta ka qabanno kuwaas. Soo nafsu shay maaha. Mar hadday sidaas yihiin kuwani in diinta laga qabtay u baahan yihiine, intaynaan gaal aadin horta iyagaan shaqo ka qabanno, ilaan iyagaa wax walbaba ka darane. Halkaasay marka ka bilaabatay in la jafo saxaabadii oo fuqahadoodii oo akhyaartoodii oo dhagta inay ka saaraan oo dhiiggooda bannaystaan, in la gaalaysiiyo oo la fududaysto oo khiyaano lagu xukumo oo inaysan diinta daacad u ahayn la xukumo, oo muxuu ahaayey ee sidaasi la yidhahdo marka dulmigooda diinta ha lagaga qabto. Asalkoodu sidaasu ah. Khawaarijta waa inagii soo marnay, adiladeedana waan soo marnay iyo qisaskeedii iyo qaabkay wax ku bilowdeenba. Waxaa ka mid a maalan saan horeyba usoo sheegnay dadka qawqaa'iyiinta ah oo lagu sallido culimmada, dhiiggoodoo la bannaysto. Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah wuxuu yidhi: fa haulaai aslu dalaalihim, khawaarijtu ka hadlaya, fa haulaai aslu dalaalihim ictiqaaduhum fi a'immati alhuda wa jamaacati almuslimiina anahum khaarijuuna can alcadli wa anahum daalluun, wa hada ma'khadu alkhaarijiina can alsunnati min alraafidati wa naxwihim, uma yacuduuna ma yarawna anahu dulmun cindahum kufran, uma yuratibuuna cala alkufri axkaaman ibtadacuuha. Wuxuu yidhi asalka baadida khawaarijtu asalkeedu meeshay ka bilaabatayba, gunta iyo salkay ka kacdayba wuxuu ahaa waxay ictiqaadiyeen madax diineedkii ummadda, culimmadii, fuqahadii, jamaacadii muslimiinta ayaa waxay rumeeyeen oo iska dhaadhiciyeen inay cadaaladda ka baxeen, lunsan yihiinna, waa lunsan yihiin, jidkiina waa ka leexdeen. Wuxuu yidhi meesha ay ka soo baxday weeye kuwa sunnada nebiga ka leexday oo raafidada iyo khawaarijta ah, meeshaa weeye meesha dhibkooduba ka dhashayba. Kadibna waxay u arkaan inuu dulmi yahay bay haddana kufri ka sii dhigayaan, haddana kufrigiibay waxay ka sii ratibayaan axkaam kaleetoy been abuurteen oo iyagu ay bilowdeen oo bidca ah. Halkaasaaba balaayadu ka bilaabatay. Balaaya xaggay ka bilaabataa marka? Balaaya waxay ka bilaabataa culimmadoo la xaqiro. Balaaya waxay ka bilaabataa culimmadoo lagu sallido dadka. Balaaya waxay ka bilaabataa fuqahada iyo dadka diinta xambaarsan inaad ku jeesjeesto ood u aragto dadaan qiimo lahayn, oo kadibna aad dhiiggooda bannaysatood wasankooda meesha ka saarto. Waa aslun min usuulihim waay.
Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah sidoo kale wuxuu leeyahay faina tasliita aljuhaal cala takfiiri culamaa'i almuslimiin min acdami almunkaraat, wainama aslu hada min alkhawaarij walrawaafid aladiina yukafiruuna a'immata almuslimiin lima yactaqiduuna anahum akhta'uu fiih min addiin. Wuxuu leeyahay dadka wax magaradka ah oo lagu sallido culimmada gaalaysiintooda munkar la galo iyo dembi la galo kuwa ugu waaweyn bay ka mid tahay. Asalkeeduna waxay ka timid buu leeyahay khawaarijta iyo rawaafidda, kuwaas oo muslimiinta madaxdooda diineed iyo culimmadooda gaalaysiiyey. Waxay markaa iyagu u rumaysnaayeen inay ku gafeen oo diinka ka mid ah, waxay iyaga markaa la ahayd inay ku gafsan yihiin. Ma aha inay gafeen, xaqiiqadu mayna gafina, way saxsanaayeen, laakiin iyagay la noqotay khawaarijtii raafidada waxay la noqotay inay ku gafsan yihiin. La noqodkiibaa marka wuxuu keenay inay ku xadgudbaan oo duraanoo kadibna ay gaalaysiiyaan. Wuxuu yidhi marka Sheikhul Islam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah, waqad ittafaqa ahlu sunnati waljamaca cala ana culama'a almuslimiin laa yajuusu takfiiruhum bimujaradi alkhata'i almaxdi. Waxay isku waafaqeen culimmada sunnada, ahlusunna waljamaaca, in culimmada muslimiinta aynan bannaanayn gaalaysiintooda lagu gaalaysiiyo gaf ay galeen keliya, bal kullu axadin yu'khadu min qowlihi wa yurad ilaa rasuuli llahi sal lay waslam. Culimmada muslimiinta nin walba mawaaqiftiisa, ijtihaadaadkiisa, aaraadiisa, madaahibtiisa wax laga qaatana waa leeyahay, wax laga tagana waa leeyahay. Adiga waxaad tidhaahdaa Sheekh hebel waa khaldamay, masaladan waa lagaga xoog badan yahay, Sheekh hebel daliilkaasuu gara maray, Sheekh hebel masale daciifuu qaatay, Sheekh hebel masalada meeshuu mariyey waa laga xoog badan yahay. Laakiin khata'a iyo gafka ninka caalimka ah mar walba kama laasimto inuu lunsan yahay, bal iskaba dhaafe inuu dembaabay kama laasimto, gaalaysiin warkeeda iskaba dhiga. Bal sida saxiixa waxa weeye in gafka khata'a ninka caalimka ijtihaadaya in laga laasimiyo inuu gafkaasi dembi ka dhalanayo waa min usuuli almuctasila. Altalaasum bayna alkhata'i waalithmi waa min usuuli almuctasila. Madhaba ahlusunnana waxa weeye khata'a mar buusan xataa uusan dembiba ka dhalaninba, mar dembi baa ka dhasha, mar tafsiiq iyo tabdiic baa ka yimaada, mar takfiir buu noqdaa oo kufri baa ka imaada. Saasaa loo kala qaadi. Laakiin ninka caalimka ee mujtahidka ah khati'iisu waxa weeyaan waxaa la leeyahay uun adeer daliilkii waad khilaaftay oo qaadan mayno ra'yigaaga, waad waafaqday oo kaagaa xoog badanoo waanu qaadan. Amaa intaa wixii ka siyaadsan in la gaalaysiiyo ama lagu xadgudbo maya. Markaasuu wuxuu keenay Sheikhulislam Ibn Taymiya wuxuu yidhi walaysa kullu man yutraku bacdu kalaamihi likhata'in akhta'ahu yukafar walaa yufasaq bal walaa ya'tham. Masalada hadda ka hadlaynay waa maxaa yeele faina Allaha tacaala qaala fi ducaa'i almu'miniin rabbana laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na. Ilaahu ha noo qabanin haddii aanu halmaanno ama aanu gafnoon ismoodsiinno. Saxiixa waxaa ku yimid waa saxiixu Muslimi inuu Rabbi ducada muslimiinta ka aqbalay oo yidhi qad facaltu, waan idinka yeelay. Wixii marka khata' ku yimaado, nin caalimoo ijtihaaday, nin culimoo ismoodsiiyo masale si ka noqotay, in la yidhaahdo adeer waad gaalowday, arrintaa iyadii iyaduna ma aha manhajkii ahlusunna waljamaca, waa khaldanta. Ayib, sidaas daraaddeed culimmada oo la tacniyo ama la duro ama la gaalaysiiyo ama hadaf laga dhigto ama dadka lagu sallido ama dhiiggooda la bannaysto ama lagu jeesjeeso, arrintaasi nasacaadka iyo sifaadkii khawaarijta weeye, waa in laga digtoonaado. Maxaa yeelay dhibaatada ka dhalan kartaa aad u ballaadhan. Duridda culimmada waxaa ka dhalan karta sharcigii oo la duray, maxaa yeelay iyagii baa xambaarsan. Markaad ayagii aad yani waxa weye aada wasakhayso, waxay xambaarsan yihiin see loo qaadanaya? Soo dadku ka tegi maayaan.
Waxaa ka dhalanaya inaan cilmigoodii lagu intifaacin, oo in badanoo wax magarada ay yidhahdaan soo kii la gaalaysiiyey maaha, warde gaalaysiintu ma sax bay ahayd, soo kii uu hebel wax ka sheegay maaha, warde ma saxsan tahay, ma isweydiinahay. Waayahan waa la sheegsheegahay inbuu kaga bixi, adeerkaas waxba ka qaadan mayno. Websaytyadaa lagu qoray waayahan, waryaa baasoo ku qoray, tala Allah danba kama leh. Musiibo weyn wey marka, waa musiibo weyn. Waxay dan u tahay duridda iyo wax ka sheegidda iyo dhaleecaynta iyo ku jeesjeeska culimmada muslimiinta dan uma ahe, cadowga muslimiintay dan u tahay. Mukhatad ninkii ogna oo lagu shaqaysanayana uu fulinayo, ninkii muqafal ahoo isagu iska niyad fiican oo iska xamaasaysan laakiin ogaan la'aan uu ugu dhacayo arrin khatar ah oo mukhatad ah oo lisaalixi alkufaar waaye, cadowga muslimka iyo diinta islaamka cadowgiisa bay dan u tahay. Hal su'aala isweydii, haddii culimmada ummadda inta la jarxiyo oo afka lagu qalo oo la gaalaysiiyo oo ummadda laga reebo, bilaahi calaykum yaa lagu bedelayaa? Bal adigu su'aashaa isweydiiya, yaa booskooda la geynayaa oo ummadda bosishinkaa u istaagaya? Soo arrin halisa ma ah? Waxaasoo dhan baa ka dhalan. Intaad majaalista culimmada marka lagu cunayo fadhiisato, qosol oo marxabee, hawl kuu taalla waay. Ya ilaa heer waxay marayaan dhallinyarada qaar ka mid ah ay yidhaahdaan kibaaru culamaa'i sunna ha laysku qarxiyo. Majlis majaalista ka mid ah oo ay rag fadhiyeen baa waxaa la keenay masalada ee muxuu ahaayey, waa magaalada Nairobi iyo muxuu ahaayey dhallinyaradeedana xoogaa iska xamaasaysa. Waxaa la keenay masalada ah ruuxa isqarxiyey gaala isku qarxiyey, ma muntaxir naftiisa dilayba mise waa shahiid? Masaladii haddii la keenay, nin baa wuxuu keenay ra'yiga Sheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah, oo wuxuu ku tegoo qabay in uu yahay ruux isdilay. Masaladu waa masale khilaafiya, laakiin ra'yigaasuu sheekhu qabay. Nin baa marka ra'yigii sheekha keeno wuxuu yidhi Sheekh Ibnu Cuthaymiin baa sidan yidhi. Mid meesha fadhiyaa wuxuu yidhi isaga laftiisaa la isku qarxin lahaa, isaga laftiisaa la isku qarxin lahaa. Meeshay wax marayaan waa halkaa. Masaladu masale sahlan maaha, ciyaarna maaha, ciyaar maaha. Inxiraafku meeshuu marayo waa meel malaha xataa waayahanba inuusan gaadhinba. Marka laga hadlayo arrimaha noocan oo kale ah, dad badan baa waxay u haystaan inay tahay war dadka maxaa loo faduulinahaya oo loo maagmaagahaya, dadka maxaa loo maagmaagahaya? War dadku hadday culimmadii maagaan oy ummaddii dhiiggeeda bannaystaan oy cirdigeeda bannaystaan oyna waxba u hambaynin, ha la daayo, sax maaha. Diin baa dumi oo ummad baa dumi oo aakharaa dumi oo halis baa la geli. Sidaas daraaddeed waa in arrinta noocaasoo kalea laga hortago. Kii ku khaldamayna ha ka toobadkeena. Haddii Ilaahay toobad waafajiyo, ummadda intay kalena waa in la yidhaha war iska jira, meeshaas waa dab lagu daadanahaye, iska jira. Waxaa ka mid ah sifaadkii ay caanka ku ahaayeen khawaarijtu. Mar aan la fadhiistay masaladaas ay dambayso, sifaadka waxaa ka mid ah khawaarijta ay caanka ku ahaayeen waxa la yidhaahdo alcujbu waalghuruuru waaltacaalum cala alculamaa, waaltacaalum waaltacaali cala alculamaa, xataa zacamuu anahum aclam min fuqahaa'i asaxaaba kacaliyin wabni cabbaasin wagayrihim. Waxaa ka mid ahaa usuushooda inay iscajabiyeen, waxaan dhihi jiraa sifaadkooda inay iscajabiyaan ooy culimo iska dhigaan, oy culimmada iska sarraysiiyaan, oo ay sheegtaan culimmada raasiqiinta iyo Fuqahadii saxaabada iyo nin walba iyo kuwa hadda joogaba inay iyagu ka aqoon badan yihiin, saan soo sheegnay, bal inay rumaysnaayeen inay ka diin roon yihiin, waxaan ayaga ahaynna inuusan daacad ahayn, ikhlaas ahayn, diinta inuusan daacad u ahayn, diinta inuusan u shaqaynaynin, diinta inuusan nafta u huraynin, waxaan ayaga ahayni inuu khaldan yahay. Waa masalada la yidhaahdo cujbiga iyo quruurka, caan bay ku ahaayeen sifaadkooda waay. Waxaa inoogu filan masalada iyadaa daliil. Halkaa waxaa ka dhashay marka intay culimmadii ka tageen oo fuqahaau saxaaba iyo culimmadii taariikhda soo maray iyo kuwa maanta joogaba inta laga tago, in dad yaryar oon aqoon lahayn oo qaar ka mid a xataa abjadiyaadka cilmigu uusan u baxsanayn inta madax diineed iyo sheekhyo laga dhigo, magacooda kor loo soo saaro, la buunbuuniyo, in la yidhaahdo marka annaga kuwaasaa shuyuukhno ah, haaulaa'i culamaa'una wa shuyuukhuna. War hee dhehede, midkaad adigu soo saarata ma ahee, ninka culimmada ah inuu culimo noqdo, culimonimada loo ictiraafo see lagu gartaa? Ma urur baa soo saarto oo intuu muxuu ahaayey miis ku soo istaajiyo ama telefishinka hor keena yidhahdo war ninkan waa sheekh ha la raaco? Mise masaladu si kaley ku timaadaa culimmadu? Marka quruurka iyo iscajabintu waa sifaadkooday ka mid tahay. Masalada insha allahu tacaala muxaadaro kaleetaa iyo caqiidan haddii tan aan ka baxo waqtina aan u helo oo ku saabsan yaa culimo ah, say culimmadu ku yimaadaan, ilaa wixii waa isku dhex yaaceen, wixii isku dhex yaacay soo ma waaba la kala garan la'yahayba arrintii isku dhex yaacday. Ninkii maalin wax meel ku yara qorqora ama kitaab wax ka soo yara guurguuriya ama laba beri telefishinka lagu arkaba waxaa leeyahy wallahi waa sheekh hebel, ama waxoogaa wax isku yara hagaajin karoo muxaadaro xamaasaysan jeedin kara, khalaas waa sheekh hebel baa la leeyahay. Maalinta dambena nawaasisha ugu daran ee ummadda haysatuu fatwo ka bixinaya, maalinta dambena waa ra'si buu noqonaya min ru'uusi alcilmi oo la taabacsan yahay. Way qasantay marka masaa'ibta waaweyn ee muslimiinta haysatay ka mid tahay masalada. Insha allahu tacala haddii ilaah ii qadaro mar kaleetaan jeclahay inaan ka hadlo haddii alla. Nimankaa marka musiibada ku dhacday, cudurka quruurka ku dhacay, isla weynanka, daliilkiisu waxa weeye xadiidkaynu soo marnay waad garanaysaan, Dulkhuwaysira soo garan maysaan? Nabiga muxuu ku yidhi? Ittaqi illaaha yaa Muxamed, icdil fa innaka lam tacdil. Ninka isu haysta inuu Nebi Maxamedba ka quman yahay ka war adiga, maxaa kalood ka sugi? Nebi Maxamedow waad khaldantay, annagaa kaa quman, sida aniga la tahay baa kaa quruxsan. Ya ma ninkaasaa cid kale u daahi? Iscajabin waay. Anas ibnu Maalik radi allahu tacala canhu waxaa ka sugan, waxaa la ii sheegay buu yidhi oo nabiga wuxuu nabiga ka warinaya sal lay slam inuu nabigu yidhi yakhruju fiikum aw yakuunu fiikum qawmun yatacabaduun, waxaa dhexdiinna imaan doona soo bixi doona dad aad u cibaadaysanaya oo cibaado badan, dad cibaado badan oo aad u cibaadaysanaya. Kow, wayatadayanuun, wa fii riwaayatin wayad'abuun, cibaadadana aad u daa'imaya oo cibaadadoodu aad u badan tahay imaan doona. Wuxuu nabigu sal lay slam xataa yucjibuukum wa tucjibuhum anfusuhum yamruquuna min addiini kama yamruqu sahmu min alramiy. Idinka markaad aragtaan say u dhaqmayaan iyo cibaadadoodii iyo acmaashooda iyo way idin cajabin, warsoon badanaa, salaad badanaa, oo geesiisana, oo jihaadka, oo acmaasha, oo qur-aan akhris badana, way idin cajabin. Ayaguna naftooda way cajabin buu nabi sal lay waslam. Dadku uuna cajabinaya, iyaga laftooda waa iscajabinayaan, waa isu bogayaan, oo yaa inaga quman, yaa inaga muxuu ahay inaga toosan, yaa inaga caqiido fiican, yaa inaga aqoon badan, yaa markaasay ku tagtay. Xadiiskaasi diintay ka baxayaan buu nabi sal lay wasalam, sida leebku uga baxo meesha lagu tuuray. Waa khawaarijtii. Waa waxaa soo saaray xadiidka Axmed ibn Abi Caasim fi sunna, Sheekh Albani baa saxiixiyey, sidoo kale waxaa saxiixinaya Sheekh Muqbil bin Haadi calaa sharti shaykhayn, Abu Yacla baa soo saaray, Sheekh Albanina sanadkiisa calaa sharti Muslim buu ku saxiixinayaa. Waa sanadka Abu Yacla baan ka hadlay.
Aharkanaa sidoo kale ku tusaya, aharkan baa ku tusaya khawaarijta iyo say isula qumanaayeen. Nin la yidhaahdo Saciid ibnu Jamhaan, sida kitaabka saasay ugu qoranta, wuxuu yidhi: kunaa nuqaatilu alkhawaarija wahum min dalika ashat wa naxnu min hada ashat. Khawaarij baan la dagaalamaynay buuhi, webiga dhanka kale ka joogeen, annaguna dhankanaan ka joognay buuhi. Fatanaadaynaa, fanaadaynaa dheh. Nin marka ninka Cabdullaahi bni Abi Awfa saxaabiga la yidhaahdo, nin uu addoon u ahaan jiray ayaa xagga khawaarijta ku jira oo sayidkiisii uu yahay Cabdullahi bni Abi Awfa. Ninkii baan u dhawaaqnay buu yidhi, Abu Fayruus baa la dhahaa. Abaa Fayruus hee buu yidhi, haadaa mawlaaka Cabdullaahi bni Abi Awfa, kani waa sayidkaagii Cabdullaahi bni Abi Awfa oo nala socda. Markaasaa wuxuu yidhi nacam, wuxuu yidhi nicma arajul low haajara, alla muxuu nin fiican yahay buu hadduuse soo hijroon lahaa. Xaggee buu hijroona? Ya khawaarijtuu soo hijroona. Cabdullahi bni Abi Awfa wuxuu yidhi marka raggii buu weydiinaya, wuxuu yidhi maa yaquulu caduwullah, war cadowga Ilaahay muxuu sheegayaa? Muxuu yidhi? Waxay dhaheen wuxuu yidhi nicma arajulu low haajar, alla muxuu fiican yahay hadduu soo hijroon lahaa. Markaasaa wuxuu yidhi hijratun bacda hijratii maca rasuuli illahi sal alla alay wasalam. Ma markaa Nebi Maxamed la soo hijrooday ayaa hijro taa ka dambaysaan khawaariju hijrooni? Ya ninka waa muhaajiri waay. Ma hijradii Nebi Maxamed kadib baan khawaarij u hijroon? Cajiib waay. Markaasaa wuxuu yidhi nabigaan maqlay sal lla lay slam oo dhahaya tuubaa liman qatalahum aw qataluuhu, tuubaa liman qatalahum aw qataluuhu. Janno waxaa iska leh nin ay dileen ama iyaga laayay. Janno waxaa iska leh nin ay dileen ama iyaga laayay. Xadiidka Axmed ibn Abi Caasim baa soo saaray, Lalakaa'i iyo keyrkoodba, Albaanina sanadkiisa wuu taxsiininaya. Kaamil wuxuu ku waxaan dhihi lahaa Mubarid kaamilkiisa waxaa ku yimid Cali bn Abi Taalibin radi allahu tacala canhu ardaah nin khawaarijta ka mida buu seef ku dhuftay, seef buu ku dhuftay. Markaasaa wuxuu yidhi ninkii khaarijiga ahaa xabada alrawxu ila aljanna. Seeftii markay ku dhacday, alla wanaagsanaa aadidda aan jannada aadahayo. Mushkilada haysatana waxa weeyaan jahligaasaa wuxuu u geeyey inay qur-aankii si xun u fahmaan, nusuustiina si xun u fahmaan, meesheedii meelaan hayna ay saaraan. Saas daraaddeed mucdamkoodu waa dad aan aqoon lahayn. Bal in laga helo nin culimaa oo muctabar ah oo ummaddu u haysato inuu caalim yahay, raasiq yahay, in laga helaayo waa naadir. Waxaad garanaysaan aharkii Cabdillahi bni Cabbaaseen soo marnay, waa kii dhihi jiray markuu la hadlayay, waxaan idinka socdaa muhaajiriin iyo ansaar iyo ardadii nebiga sal alla alay wasalam. Wuxuu ku yidhi walaysa fiikum minhum axad, axad ayagii ka midana idinkuma jiro. Dad uun iska aqoon darro oo badankood uun la soo xareeyey bay u badnaayeen. Saasna wey taariikhda weligood waa saas. Xadiidka nebiguna waa tilmaamaya axaadiista khawaarijta ka hadlaysa. Nebigu wuxu uhi sal lla lay wasalam yakhruju fii aakhiri zamani qawmun axdaathu alasnaani sufahaau alaxlaami yaquuluuna min khayri qowli albariya yaqra'uuna alqur'aana laa yujaawizu xanaajirahum. Qur-aankay akhriyaan laakiin halkaa uma dhaafsana. Maxaa laga wadaa halkaa uma dhaafsana? Qur-aanka way ku cibaadaystaan laakiin ma fahansanaa. Fiqhigii iyo fahamkii iyo cilmigii qur-aankaa ka maqan, waa jaahiliin waay. Meel bay la martay. Marka Ibnu Taymiya caleyh raxmatullahi wuxuu leeyahay minhaaji sunnaha wuxuu ku leeyahay fahum juhaalun faaraquu sunnata waljamacata can jahlin. Waa wax magarad oo garasho la'aanta waxaa u geystay inay sunnadiina khilaafaan oo diintii garab maraan, jamaacada muslimiintana ka baxaan. Aqoon daraana arrintaa u geystay, niyad xumo ma aha. Niyadoodu waa fiican tahay, badankood waa dad dhallinyaro ahoo niyad fiican, qasadkoodu ma xuma. Saas daraaddeed inta badan xagga qasadka loogama imaanin.
Qasadkoodu diinta hagaajiya oo diinta u nusreeya oo diinta u gargaara oo meel gaadhsiiya oo cadowga ka qabta oo kanay leeyihin. Laakiin niyadda wanaagsan keligeed kuguma filla. Soo saas maaha. Ikhlaas iyo maxaa loo baahan yahay? Iyo itibaac. Labadaasi haddaynan iswadanin oo niyadda wanaagsan aadan raacinin camalkaagu inuu waafaqsan yahay dariiqadii sharciga iyo sunnada, labadaa haddayna israacin niyadaydaa fiican waxba kuu tari mayso. Way niyad fiicnaayeen, laakiin fahamkii iyo fiqidarraa ku dhacday, halkaasay marka nusuustii la martay ilaa si aan u tegi doonno ay naar ku galeen. Inay aqoon darra haysay oo fiqi darra haysay waxaad ka garan kartaan qisadii Dulkhuwaysira. Dib ugu laabta, ninka nebiga ku yidhi Ilaahay ka baq, ma cilmi iyo fiqi buu lahaa? Ya hadduu cilmi iyo fiqi leeyahay, Nebi Maxamed oo Ilaahay u waxyoonayo, wixii ijtihaadaadee ka dhacana la saxayo, Ilaahay ka baqad waa khaldan tahay muusan dhehen. Maxaa u geeyey? Aqoon darraa u geysa. Waxaad garan kartaan saxaabada ridwaanullahi calayhim waxay kula dagaalameen oo ay ku inkireen waxay ahayd mas'aladii taxkiimka ee balaayadooduba ka bilaabatay, soo maa? Mas'alada taxkiimkuna ma sax bay ahayd mise khalad bay ahayd? Ya sax bay ahayd. Dhiigga muslimiinta in la joojiyo, la wada hadlo oo dad garsoorayaal iyo guddi loo saaro oo dhiigga muslimiinta sidii loo joojin lahaa laga shaqeeyo, masalo saxay ahayd. Soo saas maa? Inay sax ahayd maxaad ku garanaysaan? Inay sax ahayd nabigaa wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, xadiidkii aan soo marnay, ina bnii haada sayid. Waa kuma? Waa Xasan. Wiilkaygani waa sayid. Muxuu sayid ku noqday? Laba kooxood oo muslimiintaoo islaynayo Ilaahay sababtiisa ku heshiisiin doonaa. Camalkii ninkii sabab u noqday uu sayidnimo ku qaatay baa iyaga agtooda gaalnimo ka ah. Sababtu maxay tahay ma garanaysaan? Marka maxaa u geeyey? Jahli iyo aqoon darro waay. Soo wado markii uu la dooday Cali bni Abi Taalib oo munaadarada la sameeyey, waa kuwii jawaab bixin waayey, soo ma garanaysaan? Iska soo noqday. Markii Cabdillaahi bnu Cabbaas isaguna munaadarada la galayna oo saddexdii masalooda haysteen ay ku dheganaayeenba uga jawaabayna, ma wax jawaabaad ka maqasheen? Cilmi ma jiro marka, cilmi ma jirto, aqoonna ma jirto. Musiibadoodu waa jahli. Jahligaasaa marka asal u ah. Faham xumo ay qur'aanka fahmeen, faham xun ay fahmeen baa looga yimi, sida uu leeyahay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah: inama hiya min suu'i fahmihim lilqur'aan, lam yaqsiduu mucaaradatahu, laakin fahimuu minhu ma lam yadulla calayh, fadannuu annahu yuujibu takfiira arbaabi dunuub. Qur-aanku ay si xun u fahmeen baa xaggaasaa laga soo galay, laakiin qur'aanka ka hortaga oo diida oo radiya ma ahayn qasadkoodu, laakiin si xun bay u fahmeen. Fahamkii xumaabaa marka khaladkoodu ka yimi. Ibnu Xajar caleyh raxmatullah isaguna macno noocaasoo kale u leey, wuxuu le khawaarijtu markay xukumeen cidda ay iskhilaafsan yihiin ay gaalo yihiin oo dhiiggooda bannaysteen, ahludimmahna ay ka tageen, warkaasuu u soo waday. Wuxuu yidhi yani wahadihi kulluhu min aathaari cibaadati aljuhaal aladiina lam tansharix suduuruhum binuuri alcilm walam yatamasakuu bixablin wahiiqin minhu, wakafaa ana ra'sahum radda cala rasuli illahi sal ly slam amrahu wanasabahu ila aljawr, nas'alu allaha asalaama. Wax ma garad wahay. Sidaasoo kale waxaa dhahaya alxaafid Ibnu Kathiir. Waxaa la isku waafaqsan yahay khawaarijtu inay aqoon darro ahaayeen, wixii waxaa u geeyena ay tahay aqoon darrada. Marka haddii aqoon darradu meesha ku badato, culimadiina meesha ka baxdo, maxaad sugi adiga? Ya diin aan cilmi iyo culimo hogaaminaynin, jihaad aan cilmi iyo culimo hogaaminaynin, siyaasad aan cilmi iyo culimo hogaaminaynin, maxaad ka sugi adiga? Ya xagee buu ku geynaa? Waa nin indhala oo nin indhala usha u haya waay, sida Ibnulqayim caleyh raxmatullah uu ku tilmaamay. Adoo indhala hadduu mid ama kaa daran ama sidaadoo kalea usha kuu qabta, ka warran bilaahi calayka, xaggee buu ku geynaa? Tilaabada ugu horraysaba god buu kaala dhici, soo ma? Iyo meelaadan ka soo bixi karayn. Marka meel aan culimo aynan hawsheeda ku jirin, oyna ka dhex muuqanin, oyna diintii ku kontarooleynin, ayi camal ha noqdo, fasaadkiisaa ka badan muxuu ahaayey maslaxadiisa. Waxbaa ka soo reebay.
Waxaa ka mid ah sifaadka lagu yaqaanay nimankaasi ku caanbaxeen duhuuru siima asaalixiina calayhim wa katratu alcibaadati, yacni dadka saalixiinta ee wan wanaagsan sifaadkooda inta badan ka muuqda, astaamahooda cibaado fara badan, soom fara badan, salaad fara badan, sujuud badan, qur-aan akhris fara badan, warac iyo xalaal miirasho, yani waxa weeye iska aan dawaabid lahayn, run iyo zuhdi iyo adayg iyo diintoo lagu adkaada iyo waxaana waa sifaadkooda. Waa kaan soo marnayo xadiis fara badan nebigu ku yidhi sal lla lay slam: laysa qiraa'atukum ilaa qiraa'atihim bishay, walaa salaatukum ilaa salaatihim bishay, walaa siyaamukum ilaa siyaamihim bishay. Akhrintiinna qur-aanka aad akhriyaysaan tooda marka la garab dhigo tiinna waxba ma aha, soonkooda kiina marka la garab dhigo waxba ma aha kiina, salaadooda tiinna marka la garab dhigo tiinna waxba ma aha. Yaa lala hadlaya? Ma innaga isgagalgalabka miyuu nebigu ka hadlaya? Maya, waa saxaabadii wey. Afdalu hadihi alumma wa aclamuhum billah wa atqaahum wa akharuhum cibaada. Qoladaasuu nebigu wuxuu leeyahay haddaad garab dhigtaan tooda ma gaari kartaan. Innaga xaggeen joognaa marka? Aad bay u cibaado badnaayeen ood garanaysaan, waa inagii soo marnay. Xataa Isxaaq ibnu Rahawiya wuxuu wariyey Ibn Abi Shayba, sidoo kale xadiid uu sanadkiisa Ibn Xajar saxiixinayo fi lmataalib alcaaliya, ziyaado wuxuu ku darayaa nebigu inuu yidhi: laa tarawna jihaadakum ilaa jihaadihim bishay. Dagaalkooda iyo kiina markaad isgarab dhigtaan kiinu waxba ma aha, dagaalkooda ma gaadhi kartaan, dhiiranaanta iyo geesinimada iyo adayga maba gaadhi kartaan. Nimankaa noocaasa waa kan soo marnayo Cabdullahi ibni Cabbaas markuu u tegey ee uu sifaynahayay, sooma xusuusataan sifadiisa? Sifayntuu sifeeyey, muxuu ku sifeeyey? Waxaan u tegey buuhi weligay dad aanan arag wax ka adadagoo ka dadaal badan. Ijtihaadkoodu wuxuu yidhi wejigoodu waa isbedelay, sujuudda iyo cibaadada wejigoodu waa isbedelay, lugahooda iyo gacmahooduna waxay noqdeen sida neefka geela ah jilibkiisoo kale, adeygii iyo qallafsanaantii haragga fuulay. Riwaayo kale waxay tilmaamaysaa oo Jundub alasdi uu warinayo, wuxuu leeyahay markaanu saldhigooda tagnay, faidaa lahum dawiyun ka dawiyi naxli min qiraa'atihim alqur'aan. Markaanu meeshii saldhigoodii tagnay oon ku dhowaanay, qur'aanka ay akhrinayaan hugunka ka baxaya baa baxaysa buu leeyahay, aad moodaa buu shinni degtay. Adu ma taqaana masaajidkeenna marka salaada subax laga baxo dadku qur-aanka akhrinayaan, xaggaasoo kale markaad istaagto waxaa ka baxaya hugun, war waxaan meesha ka guuxay buu leeyahay. Nimankani marka mucaskarka iyo saldhigga dhan waa wax qur-aan akhrinaya, wa qur-aan baa isku dhacay, say qur-aanka u akhrinayaan. War nimanka salaaxaasi iyo daahirkaasi waa ka muuqda, laakiin musiibadu xaggay kaga dhacday waynu soo sheegnay soo ma? Khawaarijta ijtihaadkooda iyo cibaadadooda saxaabadu ma aynan gaadhi karaynin. Daahirka marka la fiiriyo nabiga xadiistay ku caddahay, Ibnu Taymiya istiqaamadu hadalkaa ku leeyahay. Sidaas daraaddeed waxaase meesha taalla salaada iyo soonka iyo cibaadada faraha badani maxay u anfici weyday? Ya waxaan u tegi doonnaa inay naarta eydooda yihiin, waxaynu tegi doonnaa inay khalqiga Ilaahay ugu shar badan yihiin, dhulka korkiisa dad lagu laayo inay iyagu ugu mudan yihiin. Waxaan u tegi doonnaa ciddii laysa inay janno ku gelay iyaguna naar galayaan. Salaadan iyo soonkan iyo cibaadaadkan iyo war waxaanay xaggay mareen? Soo wixii uun janno lagu geli lahaa maa? Bal su-aashaa isweydii, xaggee wax ka hallaabeen? Waxay wax ka hallaabeen manhajkaa ka khaldamay. Haddii dariiqu kaa khaldamo oo usuushu kaa khaldanto oo manhajku kaa khaldamona, wax badanood samaynayso naar baad ku geli. Waxaan ka wadaa sabab u noqon maayo inaad naarta ka badbaado. Dhegaysta inaysan wax badan u qabanin. Xadiid waxaa jira Abubakar uu warinayo, wuxuu leeyahay nabiga sal alla alay waslam wuxuu soo maray nin sujuudsan, nebiguna markaa salaaddu usii socdaa. Salaaddii markuu nebigu dhammaystay sal alay waslam oo uu salaaddii ka soo noqday, ninkiioo sujuudsan buu u yimid, sidii u sujuudsan. Ma nebigu waa istaagay sal alay waslam, markaasuu wuxuu yidhi: man yaqtulu haada? Warkan yaa dila? Saxaabadiisii waay. Markuu sii marayoo masaajidka u socdayna wuu sujuudsanaa, Markuu soo noqdo salaaddii soo dhammeeyana weli sujuuddii buu ku jira. Nabigu wuxuu yidhi, war yaa kan yaa khaarijiyoo dila. Nin baa istaagay, markaasuu dhudhummada faytay, gacantuu faytay, xaggu fayday, waa isdiyaariyey, seeftiibuu galka kala baxay, wuu ruxay, ku dhufuu is yidhi. Naftaa siin weyday. War ma nin sujuudsan? Saxaabada ridwaanullaahi calayhim dhiigga say isaga ilaalin jireen u fiirso, masalada fiqigeeda u fiirso. Nin nebigu amray dila oo uu diyaar garoobay oo xilka la wareegay oo seeftii la baxay ayuu markuu seeftii qaaday buu war ma nin sujuudsan baa dili, waa ka soo booday. Markaasuu wuxuu yidhi, yaa nabiy allah, biabii anta wa ummii, kayfa aqtulu rajulan saajidan yashhadu an laa ilaaha ila allah wa annaka Muxammadun cabduhu rasuuluh. Rasuul ilaahay oo seen u dilaa nin sujuudsan oo qiraya cid xaq lagu caabuday inaysan jirin alla mooye, adiguna inaad Muxamed rasuulka ilaahay inaad tahay qiraya, shahaadateynka qiraya, haddana sujuudsan, seen ku dilaa? Nabigu wuxuu yidhi sal lla lay slam, iska fadhiiso, iska fadhiisa alle. Mid kaluu yidhi haddana, man yaqtulu haada, war yaa dila, yaa kaloo xilkaa qabta, ninkaasi qaban waaye. Nin kalaa soo booday, anaa qaban buu yidhi, haya ku dhaqaaji baa le. Ninkiina waa soo booday oo gacmuhu faytay oo waa diyaar garoobay oo seeftii buu qaatay oo galkuu ka saaray oo waa ruxatay gacantiisiioo markuu ku dhufay is yidhi ayuu ka soo booday. Naftaa siin weyday, ma ruux sujuudsan ya? Leanna maxaa la baray saxaabada? Waxaa la baray inuu nebigu yidhi sal lla lay slam, dadka tukanaya hallaynina, xataa wax kale iska dhaaf, magaalo duulaan lagu ahaa haddii aadaan ka baxo oo aadaan laga maqlo ha weerarina. Hadda gaalaa meesha gaalaa lagu duulahayay, markii la rabay in weerar lagu gaaciyo baa magaaladii aadaan laga maqlay. Dadkii inay islaameen baa dhici karta, muslimiin baa lagu dhex dili kara, oo kaadiya, ha weerarina. Taasaa la baray. Ninkii waa iska soo laabtay, wuxuu yidhi, rasuul ilaahayow, seen u dilaa nin sujuudsan oo qiraya cid xaq lagu caabudayo inaysan jirin Allah mooye, adiguna inaad rasuulkiisii tahay, seen ku dili karaa? Nabigu sal lla lay slam wuxuu yidhi, bal iska adiguna iska daa. Xadiiskan riwaayadiisan hadda aan wado labadaa markay sheegtay baa nabigu wuxu yidhi sal lla lay waslam, waaladii nafsii biyadihi low qataltumuuhu lakaana awala fitnatin wa aakhiraha. Ilaahay baan ku dhaartay naftaydu gacantiisa ku jirtay, haddaad dili lahaydeen fitno bilowgeed iyo dhammaadkeed buu noqon lahaa. Musiibo soo socota ayuu bilowna u noqon lahaa, dhammaadna u noqon lahaa. Saasuu nabigu ku yidhi sal alla alay wasalam. Axmed baa soo saaray, Ibn Abi Caasim fi sunna, sanadkana waxaa saxiixinaya Sheekh Albani. Waxaa jirta riwaayo kale oo tacyiininaysa raggaa xilka loo diray oo midka hore ka dhigaysa inuu ahaa Abubakar, ka labaadna uu ahaa Cumar, markii saddexaadna inuu nebigu Cali u diray. Cali markuu tegayna uu meeshiiba ninkii ka waayey. Riwaayada Axmed baa warinaya, sanadkeeduna waa daciif, min xadiidi Abi Saciid. Laakiin tan hadda intan aan sheegnay ayuu xadiidku ku sugan yahay. Qaarna shaahid bay isaga dhigayaan, labada riwaaya isku xoojinaya. Maqsuudku muxuu yahay marka? Maqsuudku wuxuu yahay nimankaasi cibaadada faraha badan iyo sujuudan iyo salaadan iyo waxani waxay waxba ugu tari weyday, waxna looga soo qaadi waaye. Sababtu waxa weeye caqiide ahaan iyo mabda ahaan bay u fasaadeen. Kadibna waxaa ka dhashay inay dhib weyn geysteen. Halkaa waxaa maray marka cibaadaadkoodii iyo daacadii iyo salaaxii guud in uusan wax badan qabanin. Arrintaa faa'iidaynu ka helaynaa marka. Faa'iidaan ka helayna ka soo baxaysa waxay tahay, ninna salaadiisa badan iyo soonkiisa badan iyo dagaalkiisa badan iyo geesinimadiisa iyo aftahannimadiisa iyaysan ku khaldin, ha ku gadsoomin ilaa aada hubsato ood ogaato dariiqa iyo manhajka uu hayaayey kii kitaabka iyo sunnada ma yahay. Wuu camal badan yahay, waa cibaado badan yahay, waa khayr badan yahay, ha kadsoomin, hana ku khaldamin, hana ku raacin. Intaasi kuma filla inaad ruuxa ku qanacdo.
Waxaa ku tusaya axaadiistaas alimaam alaajuri fi shariica buu wuxuu leeyahay hadal qiimo badan buu ku leeyahay. Wuxuu leeyahay falaa yanbagii liman ra'aa ijtihaada khaarijiyin qad kharaja cala imaamin cadlin kana cadlan kana alimaamu aw jaa'iran fakharaja wajamaca jamacatan wasalla sayfahu wastaxalla qitaala almuslimiin falaa yanbagii lahu an yagtara biqira'atihi lilqur'an wala bituuli qiyaamihi fi الsalaa wala bidawaami siyaamihi wala bixusni alfaadihi fi lcilmi. Ma habboona buu leeyahay ruux haddaad aragto mid khaariji ahoo afkaarta khawaarijta wato dadaal fara badan haya oo ku baxay imaam nin madaxoo muslimiinto caadil ah ama jaa'irba ah oo intuu koox urursaday dagaal ku qaadoo seef ula baxay, dhiiggii muslimiintana bannaystay, haddaad aragto ma habboona ka noocaasoo kalea inaad ku kadsoonto qur'aan akhriskiisa faraha badan, istaaggiisa dheer iyo salaada faraha badan, soonkiisa uu daa'imayo inaad ku kadsoonto ma aha. Markuu cilmiga ka hadlayo aftahanimadiisa iyo alfaaddiisa quruxsan ha ku kadsoomin. Maxaa yeelay idaa kaana madhabuhu madhab alkhawaarij, mar hadduu dariiqa nimankaa qabsado aftahanimadiisii wuxuu sheegaya inayna ku khaldin, salaaxiisa guudna ha ku kadsoomin iyo daahirka ah. Markaasuu wuxuu sheegay axaadiis fara badan oo noocaasa in nabiga laga wariyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaa ka mid ah sifaadkooda, waxaa ka mid ah surcatu taqallub wa ikhtilaafu alra'yi wa tagyiirih. Gadgadoonkoodaa fara badan, isbeddelkoodaa fara badan, maalin meel bay joogaan, meel kale haddana joogaan, ilaa wixii waa xamaas aan cilmi iyo fiqi ku salaysnayn. Sidaas daraaddeed waxaa badan iyaga laftoodu inay iskhilaafaan oo isku dhacaan, inay kooxo kala noqdaan. Markay kooxo noqdaanna labadii shalay wada socotay baa isgaalaysiinayso, dhiiggooda bannaysanaysa. Saas way macnaha. Ma aha uun iyaga gaala inay uun dadkaa khilaafsan iyo muslimiinta uun ku salidan yihin, xataa iyagaa kala jabi. Ileen madhabkana fikirkana wuxuu yahay fikir aan aqbali karaynin in la khilaafo. Mar hadduusan aqbali karaynin in la khilaafo, iyadoo la khilaafsan yahay la wada joogo, wuxuu leeyahay ninkii iskhilaafayo waa gaal. Oo hadduu shalay kaa tirsanaana, xataa hadduu iga tirsanaa maalinkuu iga tago waa gaal, dhiiggiisuna waa bannaanya. Madhabkoodu saasu ah, way kala jabeen. Maalan haddaan tusaalayaal ka bixinno, nimankii hore muxakimada ahaa ee Cali la dagaalamay markay kala carareen oo waqti joogeen, waxaa soo baxay niman la yidhaahdo Azaariqa, oo Naafic ibn Al-Azraq nin la yidhaahdo uu samaystay oo beeco la galay. Khawaarijta marka laysku daro kooxahooda waxay ahayd kooxdii ugu tiro badnayd uguna xoog badnayd taariikhda soo marta, Azaariqada waa. Nimankaasi waxay khilaafeen khawaarijta inteedii kale. Maxay ku khilaafeen ma taqaanaan? Masaa'il markaad fiiriso aad la yaabiba, ilan fiqi ma jireen. Raggii shalay ay safka ku wada jireenee wada dagaalamayeen isku kooxda ahaayeen, maanta koox kaley ka samaysteen. Ayib, maxay kaga baxeen? Waxay kaga baxeen, waxay yidhaahdeen ninkiina khilaafa oo ummadda ka mida waa mushrik. Qoladii horena waxay qabeen war waa kaafira, mushrik ma aha. Waa kaafir baad leedihin soo ma ah, ee mushrik ma qabtaan, idinkaaba mushrikiin ah. Ayib, masale labaad, waxaa jira niman la yidhahda alqacada. Alqacada waxaa la yidhahdaa waa khawaarijta aan bixin oon dagaalamin oon furinta tegin, laakiin magaalooyinka iska joogto afkaartii qabta. Qacadaa la yidhahda waa nimanka dagaal ka fadhiistay, qaacidiinta waa. Nimankaa qacadadee dagaalka aan aadinna way isku khilaafeen, oo qoladii hore waxay qabeen qaar ka mid a war nimankaasi fikirkeenna maadaama ay qabaan iyaynaan gaalaysiinin. Naafic ibnu Asraq wuxuu yidhi ninkii aan dagaalka imaanin oo khaariji oo magaalada ku hadhaay waa mushrik, dagaalka soo gal, soo hijrood, haddaad soo hijroon weydo mushrik baa tahay. Qoladii hore isku khilaafeen, wuxuu yidhi haddaabaad ila qaadan weydaanna idinkaaba mushrikiin ah. Waxaa kaloo isku khilaafeen oo uu keenay Naafic ibnu Asraqaasi, wuxuu keenay ninkii kooxdeenna soo gelaya waa in la imtixaano, maa inaad isaga soo biirto un, soo ma? Xubinnimo markaad qaadanayso waa in imtixaan adag lagu mariyo. Imtixaankooda ma aha inta qalin iyo waraaq lagu dhibo wax qorqor in lagu dhihi, way fududahay taas.
Nin ay soo qabteen oo mukhaalifiintooda ka mid a, dadka iyaga khilaafsan ee muslimiinta abay nin ka soo qabanayaan. Adigii baa raba inaad xubin ka noqoto, way kuu keenahayaan, waxay ku leeyihiin ninkan gowrac. Haddaad gowracdo hadda markaa warkaagu waa cadyahay, kaarhkii xubinnimadaa lagu siinaa. Markaa haddaad tidhahdo waa muslim, war muslimkan dili maayo, nimayo dhiig geli maayo, mushrik baa tahay, adaabaa lagaa takhallusa. Qoladii hore waxay yidhaahdeen war imtixaankani waa khaldan yahay, ka daaya dadka, oo ninkii fikirka ku qance imaanaya ha yimaado. Idinka laftiinna haddaad masaladaa nala qaadan weydaan imtixaanka, gaalabaa tihiin, mushrikiin baa tihiin. Soo ma jeedi? Waxa laysku khilaafaya, laysku gaalaysiinaya, fiiri. Shalay waa la wada socday, waa la wada dagaalamahayey, hawl baa lagu wada jiray. Maanta markii lays-khilaafayna iyagii baa nagta iska saaraya. Masaa'isha aadka la yaab kale waxaa ka mid ah qolaa ka go'day. Markaase iyaguna waxay sameeyeen qolada la yidhaahdo najdiyada, annajdiya waxa la yidhahda, yani waxay la bambaayacodeen nin la yidhaahdo Najdat bnu Caamir Alxanafi. Xaggay ugu tageen, Najdi bay ugu tageenoo baycay la galeen. Waa qoladii ka tagtay Naafic ibnu Asraqan, qolo kalaa sii khilaaftay, kooxay sii kala noqdeen. Qoladaa markay u tageen waxay yidhaahdeen Naafic ibnu Asraq waxaan ku haysanaa dadka magaalooyinka joogeen soo hijrooninee khawaarijta abuu gaalaysiiyey, Naafic laftiisii baaba gaal ah, intii fikirkiisa rumaysnaydna waa gaalo. Hadda shalay iyagaa la socday ogow, Naaficna qoladii ka horraysay isaguu gaalaysiiyey, asagana xertiisii baa ka tagtay oo gaalaysiisay. Ilaa safka ugu dambaysa masaajidka xiniyaha la isjiidaya. Marka bal aduu kala baxa, wax kala baxaya ma ah, wax kala baxaya ninba ninkuu khilaafo waana gaalaysiinaya, dhiiggiisana waa bannaysanaya. Waxyaalahay ku qabsadeen waxaa ka mid a oo ay ku inkireen isagii markay u tageen masaladaasaa ka mid a. Waxay yidhaahdeen ninkii yidhahda Naafic ibnu Asraq waa imaam, beecadiisuna waa saxsantaha, waa ninkii hore ogow, waaba gaal isaguna. Arrimo fara badan ayay sidaa ku sameeyeen. Kadibna qolaa najdadii taa lafteeda qolaa iyagana ka sii go'day, saddex qolay sii kala noqdeen. Odaygoodii bay haddana qabsadeenoo waxay yidhaahdeen isaga laftiisii baaba gaaloobay. War maxaad igu gaalayseen? Waxaad gaal ku tahay labadii ciidan oo midna badda maray oo badda ku duulay, midna berriga maray oo ku duulay, ayaad ciidankii berrigaad waxsiintii u badisay, kii baddana wixii baad ku yaraysay, gaal baaba tahay. War dhibayse wax idinka yimi waxani marka wax caadiya maba ahaba. Mar alla markay sii kala jabaanba labadii wada socotay baa iyaguna isa sii gaalaysiinaya. Waxaa ka mid a waxyaalahay ku gaalaysiiyeen dagaaladii ay ku jireen qaar ka mid ah waxay ku soo qabsadeen gabadh ka mida Cuthmaan ibni Cafaan ku abtirsata ayay ku soo qabteen. Ninka la yidhahdo Cabdilmalik ibnu Marwaan baa marka waa khaliif, waa boqorkii muslimiinta, wuu la soo xidhiidho, wuxu uhi war gabadhaasi niyo ii soo daa Najdow, gabadhaasi ii soo daa. Wuu yeelay oo gabadhii qolyihii saaxiibadii isagoon kala tashanin buu gabadhii sii daayey. Ma gabadh aan qabsannoon cadowga ka qabsannaad cadowga nagi u celisay, gaal baaba tahayba. Waa Cuthmaan ibnu Cafaan gabdhihiisii wa ka tarmay. Waxaa ka sii daran Najda wuxuu keenay, wuxuu yidhi ninkii ijtihaadoo khaldama oo ijtihaadkiisa ku khaldama gaalaysiin maayo, jahli baan ugu cudurdaari calaa tafsiilin fii dalik. Ma nin gaaloobay baad jahli ugu cudurdaari oo waa jaahil oo aqoon daraanan u gaalaysiinin baad dhihi, adaaba gaal. Aduu fiirso, waa silsilad marka aan dhammaanaynin. Haddaad uun qisadooda akhridaan qosolkan baa kaa dhammaan. War dadkani bini aadamkani say ahaayeen. Way sii socotayoo qolo la yidhaahdo Safriya ka sii kocdayoo atbaac Ziyaad, nin la yidhahdo Ziyaad ibnu Asfar, oo iyaguna sii qaybsamay baa jiro, is sii gaalaysiiyey. Waxaasoo dhan marka muxuu ku imaanaya? Wuxuu ku imaanayaa jahliga, ghuluwiga iyo xadgudubka, cujbiga iyo iscajabinta, ruuxa ku khilaafsanoo aadan wasanba u samayn oo ictibaar aadan siinin, jadalka iyo doodda fara badanoo diin laga dhigto, cilmi inaan la dalbin, la fadhiisanin, la raadinin, kullu dalika asbaabteeda wa.
Leanna ruux markuu dood diin ka dhigto shaki male inuu lumayo. Maa dalla qawmun bacda hudan kaanuu calayhi ilaa uutuu ljadal. Xadiidkii waxa weyaan Axmed iyo Tirmidi ay soo saareen min xadiidi iyo Ibn Maaja weliba min xadiidi Abi Umaama ee Sheekh Albani taxsiininay. Ma jiro dad lumoo dariiqa ka lumo hanuun kadib luma ilaa hadday dhacdo waxaa la siiyaa dood, dood baa looga dhigaa, risiq looga dhigaa. Cumar bn Cabdilcasiis sidoo kale waxaa ka sugan inuu yidhi man jacala diinahu garadan lilkhusuumaat akthara tanaqul. Ruuxii diintiisa uga dhiga hadaf doodda iyo muranka wuxuu badiyaa yani guurguuridda, maalinba inuu meel tago. Limaada? Leanna diintiisu usus kuma salaysnee, maalinba ninkii muran badan baa kaxaysta, soo ma? Maanta sheekhiisii wuu ku qanacsanaa mid bay ishelayaan, wuu ka afbadinahayaa, wuu ka raynahayaa, wuxuu leeyahay kaa raayey baa sax, wuu raacay. Maalinta dambe kiibaa ku kale ku soo baxaya ka aftahansan, kiibaa dhulka lagu jiidahaya, wuxuu leeyahay kanaa saxsan. Maalinba ninkii uun reeya oo aftahannimo iyo reemagaalnimo iyo laalaab ku reeya kaasuu isagu raacay. Marka akthara tanaqul maalinba meel buu yaallaa. Waxaasoo dhan waxaa keenaya haddaad hadda maanta sifaadkaa fiirsataan, bal u fiirsada sifaadka haddaad fiirsataan, waa u tegoonaa tatbiiqaadka darsigeenna habeen dambe insha Allahu tacala baan wax badan ku soo qaadi doonaa. Laakiin waxaan doonayaa ruuxa muslimkaa intuu qaato sifaadka noocaasa isagoon loo turjumin inuu isagu waaqica la aado. Caalamka markaad maanta u fiirsato kooxahan dagaalama si guud markaad u fiirsato, waan kala qaadi doonaa insha Allahu tacaala, laakiin qaybo badan oo afkaartani wax kaga ta'auray, khawaarij way dhihi maayo, saan u tegi doona waan ka hadli doonaa, laakiin wax ka mida kaga ta'auray sifada ah in intay kala jabaan haddana isgaalaysiiyaan haddana dhiiggooda bannaystaan waa sifa baarisa waay, soo ma? Labadii shalay safka ku wada jiray ee cadowgooda la wada dagaalamahaya yaad maanta arkaysaa inay dhiiggoodii xalaashadeen oo iscunayaan. Kuwii kooxdii iyada ahayd haddana koox kalaa ka sii gu'i, kooxdii dambe haddana tii kale hilfaha u qaadi oo dhiiggooda bannaysan. War wasee wax idinka yihi? Waaba saaba, waa silsiladaas waay. Inta badanna waa kooxaha afkaarta noocan oo kalea wax kaga saamoobay waay. Ma aha dadka gaalada la dagaalamo o dhan maaha. Insha Allahu tacaala tansiilkeeda darsigeenna habeen dambaan insha Allahu tacala ka dhiganayna. Wakhtigoo inugu dhammaaday daraaddeed ayaan rajaynaya insha Allahu tacala inaan halkaas ku gabagabeeyo xalqadii saddexaad. Xalqada afraad oo noqon doonta insha Allahu tacala habeen dambe ayaan ku dhammaystirin doonaa macluumaadka yarka inoo laaban, tusaalayaashana aan ku bixin doonaa sida ay ila tahay firaqa maanta jooga yaa ku saamoobay, yaa khawaarij rasmiya la dhihi karaa, yaase wax ka mida cabbay caanihii iyo biyihii iyo naaskii nuugay khawaarijta wax ka mida oo la baxay. Waan tilmaami doonaa insha Allahu tacaala. Odayga aan su-aashiisa ku gabayay adray.
Haa sheekh, su-aashaydu waxay ku saabsan tahay asxaabi webiga korkiisa lagu dilay ee dhiiggiisu biyaha ku daadanay ee dhiiggu kala tegi waayey ee lagu dilay, nimankaa maxaad ka qabtaa?
Haye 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 haye
Asxaabi jaliili uu ahaa, waa is og yahay isagu wuxuu yahay, Ilaahayna waa og yahay.
haye haye waa sax.
Hadduu kolkaa yidhaaho isaga oo naftiisa furanhaya, ku furanhaya khawaarijtaas inuu ka fakado, naftiisa ku furanhaya, hadduu yidhaah waxaad ka qabtaa maan ka qabaa?
Ha ha haye, ma u bannaanayd baad ka waddaa?
Haa, nafti ma gaaloobi lahaa mase waa u bannaanay baan ka wada.
Maya, waxa weeye ruuxa haddii uu is yidhaahdo naftiisa u baqo oo waa lagu dilayaa yidhaahdo, shareecadeenna rukhaskay bixisay iyo fududaynteeda waxaa ka mid ah iska dhaaf nin saxaabiya wax laga sheegee xataa inaad gaalnimada ku hadli karto oo nebiga wax ka sheegi karto oo Ilaahay wax ka sheegay haddii lagu yidhahdo, haddii kale waa lagu dilaya aad Ilahay wax ka sheegi. Laakiin waa goorma? Marka ikraahu uu xaqiiqi yahay, calaa khilaafin bayna alculamaa. Ikraahu ma nafta keliyuu ku saabsan yahay? Marka lagugu qasbayo naftaadaa la dili, mise xoolahaagana xabsi haddaad gelayso, reerkaaga haddii la fuulayo, Way gelinayaan qaar ka mid a, Ibnu Taymiya ka mid a. Marka ikraah hadduu yahay xaqiiqi ah waad geli kartaa, laakiin waxaa suroobi kartaysa ninkaas saxaabiga ridwaanullahi calayhi inuusan islahayn nimankani waa ku dilayaan, nimankani kaday ku soo galeen, fikirkoodu hadduu bilowday, waa ninkii ugu horraysay dileen. Marka niman uun magaalada joogayoo dagaalada ku jiray oo saxaabada dhex joogay buu u haystay. Marka intay ku imtixaanaan bay kaa takhallusi doonaan hadduu isleeyahay. Waxaan u malaynayaa uun isku furan lahaa, muxuu ahayo arrintaa ruqsada uu qaadan lahaa baa dhici karta, laakiin inuusan kuba baraarugin baa suuroobi karaysa. Hada billahi tawfiiq, sali allahuma wasalam cala nabiyina Moxamed wala ali saxbi wasallam.